Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan daawadayaasheeda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Faaga Documentary, waa hoyga haqabtirka xogaha Dahsoon. Faaga Documentary waa madal lagu soo gudbiyo warbixinaha siyaasadeed ee ka dhaca caalamka. Fadlan haddii ay tahay daawada markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Ujeeddada aanu ka leenahay inaan barnaamijyada noocan aan soo gudbino waxa weeye, waa ogtihiin waddankeena Soomaaliyeed ma laha warbaahin soo tabisa xogaha ka dhaca caalamka iyadoo weliba falanqeyn qoto dheer ku samaysa. Alxamdulilah, laakiin Faaga Documentary waa madal iyadu iskeed isu xilqaantay si ay usoo tabiso xogahaas. Soo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaynu focuska ku saaraynaa khilaaf u dhexeeya laba wadan oo aada isugu dhow. Labadaa wadan waa kuwee? Waa maxay khilaafka u dhexeeya? Barnaamijkan aad ka ogaan doontaa. Soo dhawow mar labaad daawade. Waa maxay khilaafka u dhexeeya wadamada Azerbaijan iyo Iiraan? Azerbaijan iyo Iiraan waa laba wadan oo Shiico ah. Azerbaijan waa wadanka saddexaad ee ay Shiicadu aqlabiyad leeyihiin. Haddana Azerbaijan iyo Iiraan waa laba wadan oo ay xaaladoodu adag tahay. Bal aynu milicsano taariikh yar oo hordhaca si aynu u fahanno khilaafka u dhexeeya labada wadan. Aynu ku horeyno wadanka Iiraan. Iiraan waxaa ka jiray boqortooyo awood badan wixii ka horreeyay qarnigii 19aad. Boqortooyada waxaa la oran jiray Safawi Dynasty, waxayna ka talin jirtay wadamada Azerbaijan, Armenia, Georgia, qaar ka mid ah wadamada Aasiyada Dhexe sida Central Asia. Wadamadan horena Azerbaijan iyo Armenia, Georgia, wadamada waxaa la isku dhahaa Qowqaaska, iyo qaar ka mid ah dhulka Ruushku. Laakiin bilowgii qarnigii 20aad boqortooyadaas way daciiftay. Dhulkii ay ka talin jirtay waxaa qaatay dowladda Ruushka qaar ka mid ah, waxaana ka mid ahaa dowladda Azerbaijan dhulalkii uu Ruushku boobay. Arrintu markay heerkaa gaartay, Iiraan waxay noqotay dowlad aan xoog badnayn. Haddii aynu intaa kaga nimaadno taariikhdii hore Iiraan, aynu u nimaadno Azerbaijan. Azerbaijan markii ay burburtay boqortooyadii Safawiyiinta ee ka talin jirtay dhulalkii ay ka mid ahayd Azerbaijan sanadkii 1919kii, Azerbaijan waxay ku dhawaaqday dowladnimadeeda. Laakiin hal sano kadib waxaa kusoo duulay ciidankii Ruushka, wayna qabsadeen. Laakiin waxayna haysteen muddo ku dhow 100 sano ilaa 70 sano ilaa 69 sano baa Sofiyeetku ka talinayay Azerbaijan. Laakiin nasiib wanaag, qorax ayaa soo baxday lama filaana sanadkii 1991kii, gaar ahaan bishii Agoosto. Laakiin Azerbaijan waxay dal madax bannaan noqotay October 1991. Sofiyeetkuna wuxuu burburay bishii Agost 1991dii. Azerbaijan sanadkii 1992dii waxay ku biirtay Qaramada Midoobay. Wadankii ugu horreeyay aqoonsadana wuxuu ahaa Turki. Laakiin nasiib darro, Azerbaijan waxay la kulantay weerar military sanadkii 1994tii iyadoo curdin ah, taasoo ay ku weyday gobolka loo yaqaan Nagorno Karabakh oo ay dib u soo ceshatay Azerbaijan sanadkii 2020kii. Sidoo kale Azerbaijan waxay heshay shidaal, waxaana u soo xarooday dhaqaale xoogan oo ay ku dhisato ciidamo, kaabayaasheeda dhaqaalaha wadanka hadday tahay wadooyin, airports iyo tacliinta dadkeeda. Haddaba waa maxay khilaafka u dhexeeya labada wadan? Waa Iiraan iyo Azerbaijan. Waxaa u dhexeeya arrimo waaweyn oo dhowra. Waxaa ka mid ah wadanka Iiraan weliba dhinaca waqooyi waxaa degan dad badan oo Asari ah oo tiradooda lagu qiyaaso ilaa 20 milyan. Markii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia sanadkii 2020kii, Iiraan waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaq kooxo gooni goosada oo rabay inay ku biiraan wadanka Azerbaijan. Iiraan markaa waxaa ku bilaabmay shaki ah armay Azerbaijan markii ay kasoo takhalusto Armenia ay dhulka ku qabsataa Iiraan, weliba gaar ahaan qeybta waqooyi oo ay degan yihiin dad badan oo Asari ah. Qodobkani wuxuu ka mid yahay qodobada khilaafka weyn ka dhex dhaliya labada wadan. Sidoo kale waxay isku hayaan labada wadan, Azerbaijan markay ka qabsatay Armenia Nagorno Karabakh, waxaa jirtay Waddo isku xirta Nagorno Karabakh iyo Iiraan oo ay mari jireen gaadiid ka yimaada Iiraan. Azerbaijan way xirtay waddadaas markii ay qabsatay gobolka Iiraan. Halkaa waxay u ahayd il ay mariso ganacsigeeda suuqa madow, maadaama waddanku ay cunaqabatayn saaran tahay. Waddadaasi waxay ahayd meel ay badeecadaheeda usii mariso wadamada kale ee Qowqaaska, hadday tahay Georgia, hadday tahay iyo wadamada kale oo Central Asia. Marka wakaa sidoo kale labada wadan waxay isku hayaan, waxaa jirta bad ka dhaxaysa labada wadan oo la yiraahdo Caspian. Baddaas waxaa ku jira khayraad badan, shidaal hadday tahay iyo hadday kalluun tahay. Labada wadan way ku heshiin la'yihiin wadan walba saamigii uu qaadan lahaa markay noqoto sidii loo qaybsan lahaa khayraadka ku jira badda. Waxaa kaloo gundhig u ah khilaafka labada wadan, Azerbaijan waxay xiriir fiican la leedahay Israa'iil. Azerbaijan waxay Israa'iil siisaa shidaal. Israa'iil sidoo kale waxay siisaa Azerbaijan hub casri ah, tababar ay siiso ciidanka Asariga. Sidoo kale Israa'iil waxay ku leedahay wadanka Azerbaijan xarumo ay ka basaasto wadanka Iiraan. Arrimahan waa waxyaabaha ay isku hayaan labada wadan. Maxaynu ka baran karnaa Soomaali ahaan khilaafka labada wadan u dhexeeya? Dad badan oo Soomaaliyeed baa aaminsan in Iiraan ay Shiicada aad ugu naxariisato, laakiin maya. Iiraan waa wadan ka shaqeeya danihiisa, waxaana ku tusaya laba qodob. Azerbaijan iyo Armenia markay dagaalameen sanadkii 2020-kii, Iiraan waxay la safatay Armenia, iyadoo ka cabsi qabtay in Azerbaijan ay sheegato dhulka Asarigu ku badan yihiin ee ku yaal waqooyiga Iiraan. Arrinta labaad oo ku tusaysa inay tahay Iiraan dowlad interestkeeda iyo danaheeda ka shaqaysata Iiraan, arrinta labaad oo ku tusaysa in Iiraan ay danteeda qaranka ka shaqayso waxa weeye wadanka Ciraaq waa wadan ay Shiicadu ku badan tahay. Iiraan ma ogola inay Ciraaq noqoto dal dhisan oo ay Shiicadu maamusho, waayo waxaa dhex maray dagaal kharaar sanadihii 1980-aadkii. Maanta Ciraaq waxaa ka jira dhowr urur oo Shiico ah, hubaysan oo u adeega Iiraan, oo mid walba midka kale uu kasoo horjeedo. Waa idin salaamayaa daawade, halkani waa Fage Documentary. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa Fage Documentary oo idinkaga tegi doonaa ismaqal arag dambe oo wacan. Maalintu ha idin wacnaato.